Siyaasi Ibraahim Aadan Nawqoobey oo waraysi gaara siiyey telefishinka Bulsho ayaa ka hadlay guddidii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahayd guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxaana ka mid ah hadaladii Ibraahim Aadan Nawqoobey.
Walaal, waad mahadsan tahay Maxamed Amiinow. Bulsha TV iyo daawadayaasheeda waan salaamayaa. Marka labaad, sidaad sheegtay, madaxweyne wuxuu soo saaray, wuxuu soo magacaabay guddidii furista ururada siyaasadda oo uu siinayo dastuurku inuu magacaabidooda leeyahay guddiyada howlahan oo kala qabanaysa iyo xilal kale qarankaba, isagoo adeegsanaya qodobka saddexaad ee xeer number 14/2011, oo isaguna ah xeerka axsaabta mucaaridka iyo xukuumadda iyo go-aankii maxkamaduba isla qireen inuu yahay xeerka qura dhaqangalka ah, isla markaana tix raacaya go-aankii maxkamadda sare iyaduna ahayd inuu xeerkaasi dhaqangal yahay, iyo dee awoodda qodobka 90aad ee dastuurka ayuu ku magacaabay xubnaha guddidan. Guddidanina sida uu xeer number 14 sheegayo, qodobkiisa afraad iyo kiisa lixaadba, in ururada siyaasaddu 10kii sannadoodba mar ay dalka ka abuurmayaan oo maaragtay la abuurayo, sida qodobka lixaad uu sheegayo ee dastuur xeer number 14, in ugu yaraan 6 bilood ka hor muddada laysanka xisbiyada in la abuuro oo ama la abuuro ururo siyaasadeed. Xeer number 14 baa sheegaya. Marka xeerka dhaqangalka, isagoo madaxweynuhu ka duulaya qodobadiisa lixaad iyo maaragtay shanaadba ayuu iyo afraad baan ujeedaa, ayuu madaxweyne walaal soo saaray inuu imika magacaabo guddidaasi. Guddidaas dabcan waxay u dhigan tahay inuu madaxweynuhu doonayo maha ururada hawshooda quraati markay furmayaan ee 6 bilood markay harsan tahay, laakiin waxaa jirta howlo badan oo ka horeyso ansixintooda iyo in guddida baarlamanka laga ansixiyo, inay markaasi hawshoodii diyaargarowga qabtaan, inay jadwalkii shaqada ururada ay maaragtay soo saaraan, inay soo saaraan xeerarkii iyo corferences ay maaragtay ururada ku maamulayeen, inay ifan xafiiskoodii iyo de shaqaalahoodii iyo howlihii gobolladoo dhan qabsadaan. Ayayla tahay inuu waktigan hore ugu talagala madaxweyne intaasoo dhan qabsoonto, kadibna la gaadho dee 6dii bilood u dambeysay ee ururada furmayeen.
Laakiin Ibraahim, wararka qaar iyo weliba guddoomiyaha xisbiga UCID oo warbaahinta la hadlayba waxay sheegeen in guddida uu soo magacaabay madaxweynuhu qaar ka mida ay ku jiraan xisbiga Kulmiye. Taasi miyaanay dhexdhexaadnimadii iyo kalsoonidii lagu qabay guddidaasi aanay meesha ka baxayn?
Horta waxa weeyaan, guddida hadduu madaxweynuhu xisbigiisa ka soo xulay oo ay xisbigiisa yihiin dad xubna ka qaar ka midii, hawshaa waxaynu leenahay golaha wakiilada. Guddidani si toosa xafiiskii uma gudagelayso, shaqadii uma bilaabayso, laakiin golaha wakiilada isaguna procedureka ansixinta ay marayaan ayaa halkaasaan is leeyahay hawshaas inay shaqadooda tahay, oo ay maadaama la rabo inay guddidu dhexdhexaad noqoto oo u garsoorto ururada iyo xisbiyada tartami doona, golaha wakiilada ayaa laga rabaa inay tafniidaan oo ay hubiyaan dhexdhexaadnimada xubnaha guddidaasi. Dee golaha wakiiladana xisaabta mucaaridkaaba xubnaha u badan ku leh, iyagoo laftigooda maanta ururada iyo furistooda iyo siyaasadan cusub intaba kasoo horjeedana dee baarlamankiina fadhiya. Marka halkaa waxaa malaynaya inaanay golaha wakiiladu un ay kasoo jawaabi karaan xubnaha dhexdhexaadnimadooda. Laakiin anu shaksiyaad badan oo aan ka gartay oo ka aqoonsaday waxaa ka mid a niman xildhibaano baarlamanka hore ku jiray oo raggii xeerkan 14 2011 sameeyey barkood yahay, waayo aragnimo badan aan u tirinayo inay maaragtay u leeyihin siyaasadda iyo xeerarka iyo shuruucda dalka. Laakiin haddana mar kaste ansixintooda qofkii aan xeerka waafaqin ama shuruudi xeerku dhigayay buuxinin, waxayla tahay inay golaha wakiilada soo reebi doonaan.
Ibraahim, sidaan la wada soconno, muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku sugnaa caasimadda Hargeysa xubno ka socday beesha caalamka Xubnahaasi waxay kulamo la qaadanayeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, xukuumadda iyo weliba xisbiga talada dalka haya. War-saxaafadeed bay maanta soo saareen. Kolley war-saxaafadeedkaasi waad akhriday oo waad la socotaa baan filayaa. Bal war-saxaafadeedkaasi suu kula muuqday adiga?
Horta niyow, beesha caalamku waxa weeyaan waa dad jecel inay deganaanshiyaha iyo nidaamka dimuqraadiyadeynta ee siyaasadda iyo deganaanshaha siyaasadeed Somaliland ba noqoto wax sii jooga ama sii jira. Sidaa awgeed danteenna bay ku jirtaa ayay hadalkooda ka turjumayeen, dad inagu waaninaya ama inagu dhiirigelinaya inaynu hawlaheena qabsano. Beesha caalamku waxay aduu sidaan qoraalkooda ku akhriyey ay tilmaantay inay doorashooyinkii la isku daray ee wakiiladii deegaanka aynu soo qabsanay sharaf badan keeneen. Waxay sheegtay inay doorashooyinka dambe soo socdana oo aanay kala qaadin, iyagoon madaxweyne doorashadiisa sheegin, towradana sheegin, dhammaan doorashooyinkaynu qabsan doona, ama guurta ha noqdaan ama ha noqdaan madaxweyne ama towradabe, inaynu iyagana u raacno shuruucdeenna, isla markaana aynu kala shaqeyno guddida commissionka. Waxaa kaloo inagu dhiirigelin inaynu samaysano oo goor hor la bilaabo diiwaangelintii codbixiyaasha, oo arrintaasina commissionka shaqadiisa tahay. Waxaa inagu dhiirigelin inaynu ururada haween, dadka haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay laftigooda way nagu dhiirigeliyeen inaynu danaheena oo dhan qabsanno ayay baaqoodu guud ahaan ka jawaabayay ama ay ka jawaabayeen. Laakiin waxaa intaasoo dhan ka fiican oo innaga siyaasiyiinteenna iyo axsaabteenna iyo golayaasheenna sharci dejinta iyo shacbigeenna iyo muwaadiniinteenna iyo dadka wax akhriya aqoonyahankeena uga baahannahay inaynu madaxyaal baranno oo sharcigeenna akhrino, oo waxa lagu muransan yahay waxa weeyaan waa dantii iyo mustaqbalkii ummadda, siyaasad ma aha. Ama uma arko inay caalamka inoo sheegaan wixii inoo dana. Waxa inoo dana waa inuu siyaasigu garto, waa inuu hogaamiyaasha siyaasaddu gartaan, waa inuu aqoonyahanku gartaan, waa inaan runta loola kala xishan. Marka hadal beesha caalamkan waxaanu arkayey hadal dardaaran ah iyo weliba dhiirigelin iyo weliba iyagoo inoo bogsan inaynu oo inaguna ixtiraamay shuruucdeena iyo qawaaniinteenna inaynu u raacno doorashooyinkeena iyo dimuqraadiyadeena.
Ibraahim Aadan Awquubay, waad la socotaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Bal khilaafkan taagan ee ah in xisbiyada mucaaradka ay leeyihiin doorashadii madaxweynaha la qabto, xukuumaddii iyo xisbigii talada dalka hayay iyo weliba qaybo ka mida bulshaduna ay leeyihiin waxaanu u baahannahay in la furo ururada siyaasadda, bal khilaafkaasee looga bixi karaa?
Horta walaal, khilaafku siyaasad ayaa lagu sheegayaa, laakiin siyaasad maaha, khilaaf sharcina maaha. Shuruucdeena way qoran tahay, constitutionkeennii waynu haysanaa. Waxaa meesha iskhilaafsani waa dano, dana iskhilaafsan. Ma diidayo haddii la yidhahdo madaxweynuhu doorashada uu dib uga joogsanayo oo ma tartami karayo, ma diidayo. Ma diidayo inay axsaabta mucaaradkan iyagu laftooduna dantooda u arkayaan inay doorasho madaxtooye madaxweynaha isle waa ka badinaysaa ama xisbiyada qaarkood. Laakiin waxa xaqadu noqotay, waxaa jira shuruuc aynu dhiganay iyo qawaaniin aynu dhiganay oo dalkeena yaal oo aan isku dhaqno. Ma aha sharcigu in aniga i qabto oo muwaadina, laakiin aanu qabanin ninka siyaasadda ku jira. Ninka siyaasadda ku jira waxa weeye sharciga qabanaya maanta. Nidaamkeena siyaasadeed dalka qodobka 9aad dastuurkaa sheegay inaynu yeelanayno axsaab, tirada axsaabtuna tahay saddex. Saddexdii xisbina waxaa la sameeyey xeer la yidhahdo 14 oo ah xeerka soo abuuraya ama ay ku imanayaan. Sidaa awgeed 10kii sannadood haddii xeerkii number 14 uu sheegayo 10 sano in mar la furo, runtii waxaan u arkaa halkaa madaxweyne inuu jaaniska ka helay oo uu isaguna dee 10kii sannadood taagan yahay inuu dadkii u furo. Muwaadiniin kaloo siyaasadda xiiseynaysa ama doonaysa ama xasaabta dhexdooda fursad ka weydeyna inay 10kaas sannadood maanta inay ay dhaafaan ay diidan yihiin. Axsaabta mucaaradkuna khalad mar hore ay galeen oo ahaa inay dee doorashooyin soo galaan, xeer 14 ay kasoo iloobaan, dabeetna iyaguna ay halkaa maanta lagu joojiyey oo la yidhi maya, doorasho madaxtooye ma gelaysaane, waxaa idinla tartamaya ururo cusub oo markaa idinla gelaya tartankii doorashada ururada. Sidaas baana xisbiyadii kusoo baxayaan. Horta marka koowaad waxaan qabaa marka in sharciga waddanka nin waliba horta u hoggaansamo. Dantaada markuu sharcigu ka hor imaado ma inaad dafurto, ma inaad qur-aanka badhna akhrido badhna maaragtay aad dafurto maaha. Sidaa awgeed constitutionkii waddanka waxaa la leeyahay doorashada madaxweynuhu waa dastuuri. Dastuurkeenna waa run oo sheegaya golo kaste oo dowladeed ama dowladdeena madaxtooyo, wakiilo deegaan inay mudaxileed cayiman leeyihiin. Mudaxileedkii cayinaa ee madaxweynaha ku beegmay in ururadii la furo. Labada arrimood ayaa haddaba la siyaasadaynayayo waxaa iska hor yimid danihii siyaasiyiinta, khilaaf sharci iyo khilaaf siyaasad ku salaysan aanu horta midna uma arko. Waxaa kaloon aaminsanahay oo dad badan oo reer Somaliland aaminsan yihiin, dadka ururada doonaya aaminsan yihiin, in haddii doorashada madaxtooyadu ay imika ku dhacdo Noofembar 13-keeda, madaxweynaha la dooran doonaana uu xilka kula wareegayo December 13-keeda, ururadii ama axsaabtii jirayna ay laysankoodu dhammaanayo 26-ka bisha December. Marka haddii madaxweynaha la doortay, xeerkan ururada lagu abuuray 14 leeyahay madaxweyne iyo wakiil baarlamaan iyo mid deegaan oo kastoo la doorto, haddii xisbigiisu haro ama laysankuba ha ka dhacoba, muddaxileedkii la doortay buu dhamaysanaya. Waxaa su-aasha u weynay dadka inta badan aad waxu fiirinaysa isweydiinayaan, haddii madaxweynaha cusubi doorasho kuma qaban karayo 2 wiige, xisbiyadii in waktigoodu dhaco, halkee loo kacaya? Yacni waddanku wuxuu noqonayaa inuu madaxweynahaasi muddaxileedkaa 5ta sannadood haysto oo uu dabeetana laga baryo in urur la furo. Sida awgeed waxaan arkayaa ra'yiga saliimkii inuu yahay ama caqliyada saxdii inay tahay, maadaama ururadii loo tartamayo si loo helo axsaab mandate leh, in doorashada ururadu ay horeyso. Dastuurkeenana madaxweynaha muddo kordhintiisu way iskaga taal, mar walban qaar baa bilaa sabab loogu kordhin jiray, laakiin tan dee waxa weeyaan mid mucaarida iyo xukuumad iyo intuba dana isku hayaan. Laakiin waktiga waxa maanta keenay oo aan ninka cafiyay aan nina cafiyeynin waxa weeyaan 10kii sannadood ee xaqa muwaadiniinta ay lahaayeen inay siyaasadda qayb qaataan oo ururadii fur. Sida awgeed waxaan ugu baaqaya dhammaan dhinacyada arrintani siyaasadaynaya ama shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhegahooda ay ka badatay inay doorashada madaxtooyaduna dastuuri tahay, ururaduna qayba dastuur yihiin, in xeerka number 14na dastuuri yahay oo uu ka yimid qodobka 22 ee dastuurka iyo qodobka 9aad ee dastuurka, doorashada madaxtooyaduna ay tahay muddaxileed cayiman oo 5 sannadood in madaxweyne la doorto. Sida awgeed inaan khilaaf sharci jirin, sharcigana inoo qoran yahay, waxa la isku haystaa dana tahay. Hase yeeshee maanta maslaxad weyn ayaa cid walba u aragtaa doorashada ururada. Dadka aqoon-yahankaaba u arka, dadka laxajeclada Somaliland ka qaba u arka inay ururada maanta sida tooskaa loo dooranayo ay noqonayso in laga soo saaro xisbiyo la odhan karo waxay haystaan mabaadi iyo qorshayaal siyaasiya oo shacbiga Somaliland rajo gelisa ama dilo gelisa marka la tartansiiyo iyaga. Halkii hore aan uga soo dooran jirnay xisbiyo ay xambaarsan yihiin golayaal deegaan ama xildhibaano golayaal deegaan oo deegaano isku soo raacay xildhibaanadoodii laga sharaxi jiray, maanta waxa weeyaan in xisbi kasta ummadda la hor yimaado barnaamij cad iyo aragti siyaasadeed oo cad oo aan qabiilna ku salaysnayn, ku salaysan danaha shacbiga oo shacbiga kalsooni ku weydiisanaya. Sida awgeed waxaan leeyahay axsaabtuna ha u diyaargarowdo inay tartan ka qayb gasho. Dadka siyaasadda jecel ee ururada u doodayay ee furtayna ha isu diyaariyaan inay shacbiga maanta wax kaga iibsadaan si aqoon iyo ilbaxnimo iyo siyaasad leh. Laakiin dad badan ba waxay aaminsan yihiin 100 su'aalood oo muwaadiniinta reer Somaliland isweydiinayaani in la rabo in lagu weydiiyo siyaasiyiinta hoggaanka dalka doonaysa ee soo socota, haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Ibraahim Aadan Awqoobey oo khadka telefoonka ugu warramayay telefishinka Bulsho.